Ilkaas horta maalin hore waa soo qarxisay kowdhe. Halkan oo kale markaan joogo waxaa igu soo dhacda beerihii Jamaame iyo camba jiliib ku yaalla, heesta odhanaysa, ma garanaysaa?
Ubay jamaamiyo camba jiliib ku yaala, Ubay jamaamiyo camba jiliib ku yaala, ubaxii janaaliyo jawharaad la muriyey.
Dhulkan hadda aan joognana uu ahaa mashruucii ugu weynaa ee dhinaca beeraha ee maaragtay ku yaallay. Si ahaanbana gobolkan Jubbada Hoose marka la yidhaahdo, wuxuu gobollada kale ee dalka kaga duwan yahay waa khayraadka. Hadduu noqon lahaa webiyada, hadduu noqon lahaa maaragtay khayraadka badda, hadduu noqon lahaa, inkastoo badda lala wadaago, iyo bariga iyo beeraha, waxa isku qoofalan gobol kale oo Soomaaliya ah oo nimcada halkan taallaya ay taallo ma jiro.
Duruufina raggaysaayi waa tan dalluuminiye, hayeeshee dabeedkiyo tixdiyo curinta geelaydan uma tirin lay daawadiyo aan dalkaysbara ee uma tirin dabaaldegid aroos loo durbaantuma ee uma tirin dawayliyo inaan dheel ku daadihiine, dalxiis kagama qaybgelihayo ruga damasaadeen, dalxiis kagama qaybgelihayo ruga damasaade. Danqasaalataana jirto la iska daynayne, danaaniyiyo muusanowgu waa dacar i haysaaye, kudaafeetan maaye tantabi waa darxuma oyi ee kudaafeed tan maaye tantabi waa darxuma oyi.
Halkani waa beeraha Biyo Guduud. Labadayda dhinacba, midig iyo bidix, waxaa ishaya geedihii cambaha oo dadku ay iska guranayaan, xayawaankuna uu cunayo. Waxyaabaha cajiibka halkan ku aragnay waxaa ka mid ahaa xayawaanka ugu faraha badan ee halkan jooga waa doofaarka iyo weliba daanyeerka. Waxaa naloo sheegay inay cunaan cambahan. Halkan baan maanta ku qadaynay. Rag akhyaaraha yaa halkan isugu yimaaday. In badan oo ka mid ah waa markii ugu horreysay ee halkan ay yimaadaan oo ay waqti ku qaataan. Yacni dabaysha dhacaysa iyo neecawda aan helayno aad bay runtii cajiib u tahay. Waxaad dareemaysaa jawi aan inaba caadi ahayn, dareen farxadeed, muxibo iyo nafis baad dareemaysaa. Asxaabta halkan socota qaarkood baan bal weydiin doonaa halkani maanta ay yimaadeen iyo weliba sida ay u arkaan iyo dareenkooda ku aadan imaanshahooda halkan. Waxaa dhinacayga jooga oo aan bal la hadli doonaa saaxiibkay Nuur oo aan halkan ku wada qadaynay maanta. Waa dareen ka duwan maalmihii hore iyo weliba goobihii hore aan ku qadayn jirnay eena lagu martiqaadi jiray. Nuur, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Horta soo dhawow.
Waa mahadsantahay, Zayd.
Waa tahay. Bal meeshan maanta waa markii ugu horreysay kabtan ku qadayno.
Waa sax.
Halkan waa halkee?
Niyo, halkan waa meesha waaweyn ku yimaadaan. Kowdhe. Waxaa la yidhaahdaa Yontoy ama Buulaguduud baa xaggan naga xigta. Waa deegaan runtii aad is odhan karta markaad goob weyn baynu horta in badan ka warrannay, ari badanna aan ku soo cunnay, dadkii nagu marti qaadayna waa mahadsan yihiin, laakiin waxaa is odhanaysaa halkaasi waa dadka middleka meesha loogu talagalay, halkanna waa dadka high classka iyo waaweynka iyo meesha loogu talagalay weeye. Marka waxaa weeye runtii markaan sidaa leeyahay waxaan ka wadaa sida ay u samaysan tahay iyo dhulkaas siduu u samaysan yahay. Macnaheedu maaha in ay xaqiiqo jirta tahay in dadka waaweyn halkan la keeno, laakiin si ahaan goobtaas iyo goobtan oo kale marka laysu fiiriyo waxay kaga duwan tahay geedahan cambaha ee waaweyn iyo qaabka ay samaysinku u kala duwan yahay. Taasina dhinac bay u wanaagsan tahay, tana dhinac kale u wanaagsan tahay. Marka runtii niyahow waa wax ashqaraar leh. Markaad halkan timaado waxaa weeye waxaad xasuusanaysaa.
Xasuusta inta ay gaadhin. Dabcan waa markii noogu horreysay halkan nimaadno. Halkan xaggaas, yani halkan webigii way dhinaca hadda dhabarkaaga ah waa webigii.
Waxaa ka shisheeyana sidoo kale waa un beero weeye, halkana beero weeye. Waxaa ku yaal halkan geedo waaweyn oo cambahoo isdhaafay. Bal geedahan ayaa ka warran taariikhooda, goorma la abuuray?
Geedahan horta waa la isku khilaafsan yahay. Sida aan la soconno, dadka qaar waxaan hadda hadday arkayay le geedahan waxaa la beeray xilligii Talyaanigii, laakiin waxaa ka maqan gobolladan Jubbooyinka iyo dhulkan hadda Jubbaland Talyaani ma gumaysanin, Ingiriis baa gumaystay. Marka iyagoo xilligii Ingiriiska yidhaahda yaa u dhaantay gobolladan la taariikh maaha koonfurta Soomaaliya oo gobolladan kale ee hadda Shabeellooyinka iyo maaragtay Baaya Bakool iyo dhinacaas marka la eego waa Talyaani weeye ilaa Banaadir iyo xagga. Laakiin gobolladani waxay la haysteen iyaga iyo gobolladan hadda NFD la yidhaahdo ee Kenya ka tirsan iyo Somaliland iyo deegaanka Soomaalida, intaas waxay isla ahayd Ingiriiska yaa gumaysanayay. Marka horta xilligii Ingiriiska inay yihiin waa suuragal, laakiin aniga sida aan yaqiinsanahay, dad aan la sheekaystay oo deegaanadan ku sugan ay ii sheegeen, xilligii dowladdii rayadka ee Soomaaliya ee Allah u naxariistee Aadan Cabdulle Cusmaan, 9kii sane ay talinaysay mise 7 sane ahayd ay talinaysay ayaa dhulkan, aan idhaahdo 9 sano, 60kii ilaa 69kii inta u dhexaysay yaa dhulkan geedaha noocana lagu beeray, waana geeda la beeray. Marka sidaad garan karto, Soomaalidii hore ee xilligaa joogtay waxay ahaayeen dad wax soo saar leh, hadday dowladda tahay iyo haddii ay shacabka tahayba. Dhulku wuxuu ahaa dhul mashaariic kala duwan iyo beero kala duwan, inkastoo xilligii kacaanka ay u badnayd oo 21kii sane ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Alla u naxariistee, uu waddanka xukumay, mashaariic kala duwan iyo wax badan, beero kala duwan la hirgeliyey. Dhulkan hadda aan joognana uu ahaa mashruucii ugu weynaa ee dhinaca beeraha ee maaragtay ku yaallay. Si ahaanbana gobolkan Jubbada Hoose marka la yidhaahdo, wuxuu gobollada kale ee dalka kaga duwan yahay waa khayraadka, hadduu noqon lahaa webiyada, hadduu noqon lahaa maaragtay khayraadka badda, hadduu noqon lahaa, inkastoo badda lala wadaago, iyo bariga iyo beeraha, waxa isku qoofalan. Gobol kale oo Soomaaliya ah oo nimcada halkan taallaya ay taallo ma jiro. Soomaaliya oo dhan marka la fiiriyo waa dhul barwaaqo ah, waa dhul egana, waa dhul maaragtay wax soo saar leh, waa dhul u baahan in dadkiisu ay fahmaan. Marka Soomaalidii hore dad waxay ahaayeen, sida ii muuqata, dhulka fahansan, kala soo baxa maaragtay dhulkana waxgeliya, waxna kala soo baxa. Marka geedahan cambaha xilligaasaa yay u badan tahay in la beeray 9kii sane dowladdii Aadan Cadde ay waddanka talinaysay. Haddii ayna xilliga ahayn, anigu waxaan isleeyahay xilligii Maxamed Siyaad Barre, 21kii Oktoobar wixii ka dambeeyey, 1969 wixii ka dambeeyey ayaa geedahan la beeray. Laakiin anu ismelihi taariikhda hore Ingiriiskii ayay ku siman yihiin ismelihi, laakiin waxay u badan tahay in dowladihii Soomaalida kala dambeeyey ay beereen. Sida muuqatana, waxyaabaha aad ii soo jiitay, Ilka Casow, waxaa ka mid ah sida loo sameeyey. Waxaan is idhi meeshu ma wadday ahaan jirtay markii hore, because labada dhinac ayaa laga sameeyey geedaha. Geedihii waxay u ekaadeen diyaarad weyn oo la yidhahdo maaragtay Boeing 3, Boeing 77 la yidhahdo yay u ekaadeen, oo diyaarad weyn ee cargoga ama rakaabka aan idhahda rakaabka yay u ekaadeen, sida ay isu maaragtay u dadan yihiin, qaabka ashqaraar kale ee halkan uga samaysan yihiin. Halkan markaad timaado waxaa la odhan jiray, moogtahay, geed qabow markay arkaan dadkeennu waxay odhan jireen, "Alla yaa ku qandhada."
Oo ku xanuunsada.
Haa, marka hadda anuu qandhadii odhan maaye, waxaan soo lahaa yaa ku marla.
Waata maxaa kugu soo dhaca halkan oo kale markaa joogto?
Ilkaas horta maalin hore waa soo qarxisay kowdhe. Halkan oo kale markaan joogo waxaa igu soo dhacda beerihii Jamaame iyo camba jiliib ku yaalla, heesta odhanaysa ma garanaysaa?
Obay jamaamiyo camba jiliib ku yaalay, obay jamaamiyo camba jiliib ku yaalay, ubaxii janaaliyo jawharaad lamudi. Obay jamaamiyo camba jiliib ku yaalay, obay jamaamiyo camba jiliib ku yaalay, ubaxii janaaliyo jawharaad lamudi.
Jilib hadda waxay talaga inoo jirtaa.
Jilib Markaan Kismaayo ka soo baxaynay 140 kilomitir bay ahayd. Hadda dee Kismaayo waxaynu u jiraa horta 14-kii waa hore dhamaatay.
Waa saas.
Kowdhe. Boqolkii baan weli sii shaxaadnay. Marka hadda waxaan isleeyahay 80 kilomitir Yay meelahan hadda jirtaa.
Ii jirtaa.
Marka ma foga hadda, haddaan sii carrawno waan gaari karraa.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Marka nin Jamaal Cusmaan la yidhaah waan saaxiibo nooriyaa yaa jiribtaasu tegey.
Aad iyo aad. Saas.
Wuxuu soo sawiray geedo sidan u eg oo nimankii dhallinyarada ah ay raashin ku hoos cunayaan oo isagana lagu casuumay oo midho badan u yaallaan. Marka ilaa hadda geedihiiba ka sawiri layaha la yidhaah. Ya?
Hadda waxaan ka yaabi Aad iyo aad.
Saaxiibka waa salaamaya. Uma tuubaraacayo.
Aad iyo aad.
Laakiin macnaha waxaan ka wadaa geedaha in badan buu sawirkooda inala wadaagay, annaguna kuwanaan sawirkooda la wadaagaynaa.
Aad iyo aad. Halkan markaad fiiriso cambihii oo bislaadaa laga helaya, weliba uu soo daadanaya. Halkaan hadda ku qadaynayni soo daadanaya oo inuu hataa madaxa kaga dhaco dadka ka yaaban yihiin.
Aad iyo aad.
Marka cambaha hadda soo daadanaya ma dadka maa laga celinayaa mise waa bilaash oo dadka intay gurtaan ma cuni karaan?
Nin saaxiibkeen ahoo inala socda oo carruur ay Kismaayo u degantahay jira. Marka hadda kiish buu buuxsaday. Ku kaloo isaguna hadda reer Kismaayo isaguna si u ah yaa isna jiro, isna laba loor buuxsaday. Lagama iibinayo, waa free. Geedahan geed kastaaba wuxuu la dhaqaaqi la maaragtay la liqliqanayaa midhihii iyo khayr. Waxa cajiibka kale ee soo jiitay waxaa weeye, Ilka Casow, waxaa iska dhex beeran qumbihii iyo cambihii. Qumbihii cambe ma kala taqaanaa?
Qumbihii waa kii dee.
Qumbuhu waa kanaa geedkiisii.
Aad iyo aad.
Ya.
Waa saas.
Oo hadda bal kaamarada hadduu soo wareejiyo.
Kii goobeyn.
Haa.
Qumbuhu kii goobeyn wey.
Inkastoon ka xumahay oo geedkani uu hadda inuu dhaca uu in yaroo la jiro.
Aad iyo aad.
Marka la fiiriyo culayska kor ka saaran ee midhaha uu sida marka la fiiriyo iyo jiridiisii oo soo yara baxday.
Aad iyo aad. Qumbihii waa kana.
Marka qumbihii waa kana, cambihiina waa kana.
Qumbihina waa kana.
Marka
Nuura, weliga cambe inta la eg maarta, geeda cambe inta la eg?
Ma noloshaydii horta meeshan waa markii igu horreysay noloshaydiina geed cambe ah oo midho intan la eg ay saaran yihiin oo sidan u waaweyn waa markii ugu horreysay. Taariikh gooni ah bay adiga iyo anigaba noo leedahay.
Aad iyo aad.
Marka aan fiirino dalxiiska halkan aan ku qaadanay, waxaa kale ninka la yidhahdo Ilka Caso cajiibka waxaa weeye martiqaad baan ka bixilaanahay inaan hadda dhuumanno, Kismaayo ka dhuumanno in yar baan oola jiraa oo diyaarad la'aan ka baxno.
Waa saas. Waa saas. Waa saas.
Markaan sidaa leeyahay, dadka reer Kismaayo waa dad gob ah, waa dad martiqaadka ku wanaagsan.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo aan sheegayaa, Kismaayo hadda waxay noo jirtaa ugu yaraan 40 kilomitir. Muddo ku siman baan soo soconnay. Intaa aan soo maraynay, maxaad maqli jirtay markaad meelaha joogtay? Kismaayo waa go'doon.
Macnaha dee waxaan maqli jirin kilomitir
Oo 5 kilomitir iyo odaygii 15 sano dhaafi lahay sooma maqli jirin?
Aad iyo aad.
Haddana 100 kilomitir dhul u dhow baa xagga naga sii jira. Waxaas kare nalama socoto. Waxaan nahay gaadhiga iyagaasaan iska wadanaa. Waxaa weeye halkaasaan ku nimid, martiqaad baa naloogu sameeyey oo nimaan saaxiiba nahay noogu sameeyey oo isagana aan u mahad celinaya, Injineer Kosaar. Waxaa weeye waa dhul runtii amniya, seefa adoon Ilka Casow mikrofoonkaagii wata yaad intaad halkan timaadad ku qadayso bad barnaamijkaagana ku duubanaysaa. Haddaad weliba rabtana oo aad awoodana beertaa waa lagu siinayaa maanta, waad beeranaysaa.
Si fiican.
Gowdhe marka markaan waxaan oo kale arko, waxaan inta badan is idhaahaa Ilaahay Soomaaliya barwaaqadu dhigay iyo sida aysan bulshadiisu u fahansanayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaad arkaysaa, Ilka Casow, dhallinyaro Soomaaliyeed oo badaha waayadii ugu dambeysay ku dhimanaysay oo intay magaalooyinka Soomaaliya magaalo walba intay ka tagaan, Kismaayadan ay qaarkood ka tageen, waxaanoo barwaaqay taallo, haddana waxay ku dhinteen badda Liibiya iyo u dhexaysa Talyaaniga Iyo Saxare ayay ku wada dhinteen.
iyo saxare.
Marka ay Yurub galaan, qofkii beeru fala helo yaa dadaalaha doogow.
Isqulay dhaqan qaarkood.
Kowdhe.
Aad iyo aad.
Ilaahay Dhulkoodiina waa kana.
Dhulkoodiina waa kana.
Marka Soomaalida Ilaahay garab raratu ka dhigay dhulkan barwaaqada ay haystaan. Halkan hadda waxaan ku arkay nin Filibiin ka yimid.
Indhaha yar hadda.
Ninkii hadda indhaha yaraa inala qadaynayay, Filibiin baan ka yimid buuri.
Muxuu soo dooray?
Wuxuu soo doonay inuu dhulkeena arko quruxdiisa iyo ku dalxiiso yuu halkan u yimid.
Aad iyo aad. Hadda waxaan isleeyahay fariinta ugu badan ee uu gudbin doono reerkooda uu u sheegi doono iyo dadkoodii talo maxay tahay?
Wallahi wuxuu odhan doonaa soo yaaca, because inuu qorro helo iyo inuu barwaaqadan helo, inuu geedo cambihii ay saaran yihiin uu arko, in uu arko qumbihii oo daadanaya iyo cambihii oo daadanaya oon cidina ka iibinaynin. Weliba waa lagu marti sooray, qumbo weyn baa loo gooyey, waa cabay. Kowdhe. Marka runtii waa wax cajiiba weeye. Qisooyin kale oo hadda haddaad ii fasaxdana aan sheegi lahaa, haddii aadan ii fasixinna aan iska dayn doono, yaa iyadana meesha ku sugan.
Dee sheeg, maxaad u dayn?
Niyahow ya niyahow, laba nin oo meeshaas hadda ka muuqda weeye qisadu ka dhaxaysaa.
Aad iyo aad. Dulmarun.
Feere Kismaayo Waa magaalo cajiiba.
Aad iyo aad.
Dad badan bay isu keentay.
Waa saas.
Kowdhe.
Waa saas.
Marka
Magacii Kaafisaa rumowey malaha.
Waxaana runa magacii Kaafiso. Nin waliba way kaafisay.
Aad iyo aad.
Waxaa weeye nabad baa loo wada joogaa, nin waliba dantiisu ka shaqaysanaya. Marka waxaan salaamayaa nimanka saaxiibadayaana.
Aad iyo aad. Ee duruufta isu keentay.
Duruufo isu keeneen. Waxaa weeye wax badan oo hore hadda inaan sii gudagala ma rabee. Waxaa weeye laakiin Ilaahay baa hadda sawirka ii muuqday
Marka Kismaayo kulmisa wey.
War intaa Kismaayo ii kaadiso, sawirka hortayda taagan in Ilaahay looga mahadceliyo mooyeen, wax kaloo hadda aan ku macneeyo ma garanayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ya kowdhe.
Aad iyo aad.
Marka wax
Hadda shalay waxaan joognay Goob Weyn oo aan ka hadlayno, aan barnaamij ka diyaarinay. Maantana waxaan joognaa Halkan.
halkan.
Markaan halkaa joogno waxaan lahayn meeshan markaad joogto muxibaad dareemi, nafis baad dareemi, laakiin halkaa ka daran, halkaa ka daran.
Kana kasii nafis Nafiskan shalay dareennay laba jibaarkeed baan maanta dareemaya.
Aad iyo aad. Halkaa cambe laguma soo dhacaynin.
Cambana ma soo dhacaynin.
Bislaaday.
Haddaay hadda shan xabo oo midho oo halkaa saaran oo dhulka u soo dhawaaday yaan mid taabtay, wuu iska soo go'ayba. Markaasaa saliid buu soo daynaya haddana cambuhu. Waaban la yaabayba, cambe saliidle waaban isma lahayn.
Waa nimcaday.
Kan coconutkan islaa saliid buu leeyahay, isagu saliid inuu leeyahay ma ogeyn. Waxyaabaha kale cajiibkan ilkaas halku arka waxaa weeye doofaar cambe cunaya.
Waataan la yaabana ilaa hadda waa iga degilada arrintaas. See doofaar cambe ku cunayaa?
War maalintii aynu isku darka webiga tagnay waxaan soo arkay qulumbe maaragtay amba qumbulaa kalluumaysanaya. Haa, maantana waa yaabkii kale oo waxaan arkay doofaar cambe cunaya oo halaloobinaya oo laba laba u qaadaya. Kowdhe. Marka runtii doofaarkii baa jooga oo cambihii cunaya oon cidi hayd lahayn, oo isagu reer magaala iska noqdo, dadkaa iska dhex jooga. Waxaa daanyeerkii baa jooga oo isaguna meelahan saaran. Waxaa weeye xayawaankii kala duwanaa ayaa ku barwaaqoobay. Geedaha aad arkaysid nimcadaa fadhida dad Soomaaliyeed baa iskale oo maaragtay mulkiyadiisa leh. Laakiin waa ma maqli jirtay maalin dhowd waxaan arkayay nin dhalinyaro Marba waan soo maacanaya.
Kolba waxaa kugu soo dhacaye.
Nin dhalinyaro ah oo meel Soomaaliya ka mid ah oo aad u kulul oo hanfe intuu istaagay oo iska duubay leh dhulkeenna nimcaa fadhida, aaway nimcadii la sheegay? Waatanaan leh.
Aad iyo aad.
Ya waatan nimcadii, dhulkeenna nimcaa fadhida. Kaamarada koona kastood u wareejiso waa nimco waa. Marka nimcada Soomaaliya waa badan tahay, ha laga faa'iidaysto, dadka Soomaaliya ka faa'iidaystaan.
Aad iyo aad aad maasanta.
Ku dhawowo bitaale madheha elbula dhowrka sanaba dhex joogba daarabkiyo yaxniga iyo dhaameelka tayda geelaan walaaleelaha dhuunta mare.
Jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, amase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashadda ku qoran.